Idigoo xisbiga Waddani oo dhammaystiran oo macal Cabdiraxmaan nila socdo, huunna codna siiya maydaan odhan. Ma kelmadda huunnaba inagu adag inaad tidhahdaan huunna codna siiya reer Gabileeyow, mise qab kale oo iyo colaad kale oo Gabilow haysaan baa jirta?
Qolada Garxajis way ku adag tahay oo waa laga yaabaa inay u yar qaataan kelmad yar nugeyl oo kale ah, waaryaahe iyo war waxna siiya iyo waxbay magaranay.
Jabhaddan SSC oo xisbiga Waddani aad laysugu xanto inay isku dhow yihiin, isku aragtina yihiin, haddii aad xukunka dalka ku guulaysataan, ma ku soo daraysaan Somaliland oo inay Somaliland ka mid noqdaan?
Annagu horta jabhadda SSC isku aragti ma nihin. Qof calanka Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ah isku aragti maba noqon karo. Sababta annaa isku aragti u noqon karin, qofna waa cadow, qofna waa nastex. Inay gaf iyo meelka dhax ku ahayd saldanadda guud ee Subeer Awal Maxamed Xaashina, waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan xaal uga bixi. Haddaad ka bixin weydo, halka hankaaga aad la tegayso iyo cidda kuu codaynaysa dee caynaba ku soo saartaan leh.
Weli Cabdi Jaamac oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee gobolka Maroodijeex ayaan waraysi gaara kaga qaadnay xafiiska uu ku leeyahay gobolka. Waraysigaannu ka qaadnay Weli Cabdi Jaamac ayaa waxa u dhacay sida tan. Weli, xisbiga Waddani doorashadii muddada uu haraadanaa ee intaasoo dhan uu doorasho madaxtooye loo qabta lahaa oo taa loo oggolaaday ee loo qabanayo, rajayntee leeg ayaad ka qabtaan inaad hoggaanka dalka ku guulaysan doontaan?
Waayahay, horta waad mahadsantahay Mukhtaar Nuux Ibraahim. Labaynu u kala qaadaynaa su-aashaada. Ta koowaad, Waddani doorasho u haraadanaa ayaan ka jawaabayaa. Ta labaadna waxaan kaaga jawaabi doonaa rajo intee leeg baa ka leedahay. Ta koowaad, annagu doorashadu mana haraadanina, Somaliland o dhan baa u haraadanayd. Sababtoo ah waxaanu u arkaynay oo qof kastoo garaad leh oo garashadiisu shaqaynaysa waxa uu arkayay in Somaliland waxa ay ku kala badbaadayso ay caalamka kaga iibsanaysaa ay tahay doorasho. Doorashadu waa qodobka koobaad, taasay ahayd. Ta labaad, doorashadan u omaneen doorasho madaxtooye ahayd, iyaduna muddaxileedkeedii inay ku dhacday ahayd oo labadan sane ee maanta loo kordhiyey xukuumadda Muuse Biixi dee waxay ahayd 5 sano, 5 sano markuu dhammaystay in la qabto. Marka annagu doorasho muddadeedii taagan tahay un baanu lahayn, muddadeeda yaan la dhaafina, ha la qabto. Taasi waa taa. Ta kale ee ah rajada shacabka, waxaannu annagu isleenahay biidnillaah xukuumaddu 6 sano iminka joogtaa, 7 inay joogtana waa loogu talagalay. Xukuumad waxaa loo doortaa isku haynta dalka iyo dadka. Way kala dirtay tani. Allah u naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kaga tegey oog ayuu godka ku galay. Xukuumadda maanta joogtaana oog bayna keentay. Uga mahad celin lahaayeen odhan lahaayeen inteenna dooratay iyo intaana dooranba way mahadsantihiin, Ilaahay ha nagu asilo, noo soo duceeyey bayna. Fartiinnaanu eedaynaa, fartiinaa eedi doontaan. Somaliland kii doortayna fartiisi wuu eeday, kii aan dooranna wuu eeday, Somalilandna wuu eeday. Marka rajada aanu qabnaa, waxaanu aaminsannahay ummaddan oo isbeddel doonaysa oo runtii isbeddelkaana runtii Waddani laga dhex arkayo. Waddani kale maaha, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi musharaxa aanu wadano runtii oo qof hayina ah oo dulqaad badan oo dhib badan la soo mariyey oon isleeyahay waa la leeliyey oo buub maaha oo ma didayo baan aaminsanahay inaan naga dhex arkaya. Marka waxaan isleeyahay adeer, marka soo ururiyo su-aashaada jawaabteedii, biidnillaah xataa codka iyaga la tirin maayo, waxaan qabaa inaanu 8da subax dhaarsannahay.
Marka dadku ay aad kaga hadal hayaan xisbiga Waddani, waxay sheegaan in taageero badan ay ka lumisay buurta Gacanlibaax. Idigu taa ma aaminsantihiin?
Horta buurta Gacanlibaax cidda nagu eedaysay cid kale ma ahayne, inamo yararoo aan qartay oo runtii xil aanu qaadi, xil aanay mas-uuliyaddeeda hayn karin uu madaxweynuhu kula kufay ayay ahaayeen. Markaa inamadaas ayaa runtii aan isleeyahay way dee eedayn riqiisa ayay jeediyeen. Markaa madaxweynaha oo qaranka xogtiisa hayaa dee isagaaba annaga noo markhaati furay in annaa buurta Gacanlibaax aanaa ku lahayn oo wasiiradiisa ku dardaaro yidhi war nimankaasi buurtaa shaqo kuma lehe, wax kale aynu ku eryanay, laakiin halkaa ka daaya. Marka isagu markuu dee runtii isaguna noo doodayo, annaguna inaannu runtii dee aan idhaahno war wixii jiraana way jiraan, wixii aan jirinna ma jiraan. Ma inaannu kala simannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigbaxaya, inaannu dee ka xunnahay oonu dhiiggiisa intii aanu joojin karno joojinno, oo hadday jabhad tahay aanu qancinno Oo hadday SSC tahay soo qancinno, oo hadday dad kale oo runtii dee wax doonaya inaanu Somaliland isku haynteeda aanu ka howlgalno mooyaane, buurta Gacan Libaax annaga wax leexa noo dhintay ma jirto. Dee awalba shaqo kumaanaa lahayna, maxay noo dhimaadeen? Waxa leexa shaqoonu ku lahayn ma jirto. Qofku markuu wax ku jiro ayaa la yidhaha hebel baa wax u dhimaysaa, laakiin way jirtay. Xisbiga Waddani kolley nimanka aanu saynaa dee hadh isma seexinayno, dagaal siyaasadeed baa naga dhexeeya. Mar waxay nagu eedeeyaan Soomaaliya waa Soomaali weyn, waxayna yidhahdaan Qadar baa fangaraynaysa, waxayna yidhahdaan buur bay saareenoo dad bay laayeen. Markaa kulley taasi waa eeda iska riqiisa, laakiin xaqiiqdu xaqiiqdeedunbay iman doontaa. Shacabkuna waxaanu weydiisanaynaa inay codkooda na siiyaan biidnillaah maalinta ay gaadho.
Jabhaddan SSC oo xisbiga Waddani aad laysugu xanto inay isku dhow yihiin, isku aragtina yihiin, haddii aad xukunka dalka ku guulaysataan, ma ku soo daraysaan Somaliland oo inay Somaliland ka mid noqdaan?
Annagu horta jabhadda SSC isku aragti ma nihin. Qof calanka Jamhuuriyadda Somaliland cadow ku ah isku aragti maba noqon karo. Sababta annaa isku aragti u noqon karin, qofna waa cadow, qofna waa nastex. Haa, markaa kulley annagu cid cadow ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, amba SSC ha noqoto amba balaayo kaleba ha noqotee, annagu mar raba isku aragti ma noqon karo. Sababta annaa isku aragti u noqonayna waxa weeyaan waxaana kala kaxaynaysa mabaadiida. Annagu mabda aanu aaminsannahay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo xora oo xuduudo sugan leh. Marka annagu nimankaas iskuma nihin. Mid baan se isleenahay qoladan waan kaga dhowdihiin. Waxaa jirtay dowladdii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hoggaamin jiray, waxay qancisay Cali Khalif Kadheel, Allah u naxariisto, oo ka soo horjeedo la dagaalamay. Waxay qancisay Xagla Toosiye oo jabhad la baxay. Marka waxaannu isleenahay in waddadii kuwii horumareen mid ka wanaagsan baad mari doontaan, oo nimankaa inta soo qancisaan ayaa yoomal ayaam iyagoo Somalilandna la arki doonaa, insha Allah.
Xisbiga Waddani beesha Gabooye aad bay uga cabatay, iyagoo ka hadlaya ama ka dibaaqtamaya dhacdo ka dhacday buurta Gacan Libaax oo askari sarkaal ahaa iyagoo ka soo jeeday oo halkaasi lagu dilay, islamarkaasina meydkiisii madaxa lagaga joogo. Arrintaas waxay keentay inay xisbigan mucaaradka ah ee Waddani ay ku shaabadeeyaan ayna ku mudaharaadaan, Cabdiraxmaan Cirana ay ku eedeeyeen inuu qayb ka yahay. Iyaga maxaa idinka qorshaysan?
Horta marka hore waan ka xumahayoo dhaqan islaam iyo dhaqan Soomaaliyeed iyo dhaqan reer Sheekh Isxaaq midna maaha mid in laisu taago. Taa iyadoo waanu ka xunnahay. Ta kale, Cabdiraxmaan iyo meyd la isku taagayna runtii dee waxaa la iskala doontay baana garanayn. Cabdiraxmaan waa nin musharaxa, xisbiga Waddani uu musharax u yahay. Jabhaddii buurta gashay muu ahayn, kuwii saaray muu ahayn, kii taageerayey muu ahayn, balse niman dowladda ka mushahar qaata oo aanan runtii jeclayn magacyadooda inaan sheego ayaanu xogta ku haynaa intay lacag qaadeen inay daami tegeen, deetana dadka u qaybiyeen lacagtaas, deetana dadka la soo saaray. Ummadduna runtii waa indhaku garaadle. Dabeetana si la isugu shaabadeeyo meydka lagu istaagay xisbiga Waddani in laysku ayaa markaa in yaroo lasoo habeeyeyba.
Markaa miyaan ahayn in taageero badan aad ku weydeen halkaasi oo beesha Gabooyo taageeri jirta xisbiga mucaaradka ee Waddani inay maanta aanan idaan haynin, soo inima muuqato?
May, waan haynaa beesha Gabooye runtii oo beelaha ugu waaweyn Somaliland ka mid a. Waxaan aaminsanahay 90% codkeeda inaanu ku guulaysanayno, waayo beentu way soo gabagabowdaan. Marka iyaga laftooda maanta qof kastoo caqli lahaa iyo intii u saaxiibka ahayd ee ay ka dhaadhicin karayeenba way ka dhaadhiceen arrintaa inaanaa shaqo ku lahayn, wixii dhacayna aanu ka xunnahay. Waxaananu aaminsanu sidaa idinkaba idiin dhibo annagana noo dhibayaa. Arrintaana shaqo kumaanaa lahayn, laakiin war xuma tashiil iyo sinxun waxusheeg baa runtii arrinta aad iyo aad u farageliyey. Iyaguna way iska soo gabagabooyaan biidnillaah.
Xisbiga Waddani wax xafiisa kuma laha gobolka Gabiley. Welina intaad ololow timaadeen idigoo xisbiga Waddani oo dhammaystiran oo macal Cabdiraxmaan nila socdo, huunna codna siiya maydaan odhan. Ma kelmadda huunnaba inagu adag inaad tidhahdaan huunna codna siiya reer Gabileyow, mise qab kale oo iyo colaad kale oo Gabilow haysaan baa jirta?
Horta Mukhtaaro, gobolka Gabiley horta xafiis waa nooga furan yihin, gudoomiye gobol iyo guddi gobolna way leeyihiin, oo kaa isaga xafiis kama furadu. Xafiiskayga waanu ka furan yahay, mas-uuliyiintii xisbiguna waa noo magacaaban yihin. Ta kale ee ah colaad baa Gabiley idaga dhexaysa, colaad annaga Gabiley naga dhexaysa ma jirto. Anaa ka soo jeeda, aniga kula hadlaya ayaa dee marka hayble ii haybsho dee nin reer Gabiley ana. Mas-uuliyiin kaleoo iga sii hayb dhowo oo degmada ka soo jeedaana way jiraan oo xisbiga ku jiraan. Ma kula tahay meel colaad Gabiley loogu hayo inuu weli joogi lahaa? Waa maya, ma dhacaysa taas. Markaa Gabiley wax colaad halkan looga hayaa ma jirto.
Xisbiga Waddani maxaa u diiday Haddii uu kelmadda huunna reer Gabiley cod kaga helayo inuu yidhaahdo, maxaa u diiday inuu idhaahdo huunna reer Gabileyow codna siiya? Yaa idiga maceeb bay nagu tahay inaad huuna tidhahdan?
Mayane, iminka maanta horta kelmadeyda igama gaadhsiiyo. Maanta amaan raacana waxaan leeyahay runa reer Gabiley oo gobolkiina waa idin siinaynaa, codna siiya. Marka waxaan leenahay reer Gabileyow, huna halkaa codkeena, codkiinana huna na siiya, gobolkiina huna naga qaata, noona codeeya huno. Waa run horta inaad kolley arrintan iminka huuno, kelmadda huuno qolada Garxajis way ku adag tahay oo waa laga yaabaa inay u yar qaataan kelmad yar nugeyl oo kale ah, waaryaaha iyo war waxna siiya iyo waxbay magaranay iyo wallaahi bilaahi tallaa haddaadna sii weydaan ayaa dee ku jirtaa.
Suldaan Xasan waa sandalad guun ah ayuu ka soo jeedaa ee beesha weyn ee Awal Sheekh Saxaaq. Maalin dhowey toole hadalla ayaa la isla dhex marayay ka soo baxay siyaasiga weyn ee Maxamuud Xaashi. Arrintaadu sideed u aragta?
Anyway, waxaan ka soo jeedaa reerka uu suldaanka u yahay Suldaan Xasan. Maxamuud Xaashi waxaa xambaa suuqa ugu jirta ahayd inuu necab yahay reerka lagaa Subeerawal, iyadoo looga markhaati dhigayo mucaaradadii uu ku qaaday Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista. Waxaad moodaa hadalka ka soo yeedhay Maxamuud Xaashi inuu isagu isku markhaati furay. Suldaan Xasan Waddani maaha, UCID maaha, Kulmiye maaha, ururna maaha. Suldaan Xasan hadduu ku qaldan yahay, hadduu ku saxsan yahayba, waa suldaankii guud ee taariikhda inta la og yahay madaxweyne isaga ka soo jeedo uu suldaan u yahay ku yidhaahdo waad qaldan tahay. Marka waxaan aaminsanahay arrintaasi inay gafiya meelka dhax ku ahayd saldanadda guud ee Subeerawal. Maxamuud Xaashina waxaan leeyahay sida ugu dhaqsaha badan xaal uga bixi. Haddaad ka bixin weydo, halka hankaaga aad la tegayso iyo cidda kuu codaynaysa dee caynaba ku soo saartaan leh.
Ugu dambayn, midowga bulshada reer Somaliland oo wakhtigani aad moodday inay si adag iskugu duumeen, maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa midnimadiinna iyo walaalnimadiinna iyo wadajirkiinna ilaashada. Waxa inoogu filan waayo aragnimo wixii ina soo gaadhay tafaraaruqaas iyo khilaafkii dhexdeenna ahaa. Waynu arkaynaa waxaynu ka dheefnay in gobol laynaga qabsado, gudaheennana aynu kala shakino. Waxaan aaminsanahay, waan soo jeedinayaa, haddii arrintaasi sii socoto inay nagu noqon doonto adhaxjab, laakiin biidmillah way naga soo gabagabowdee iskuduubnida hala ilaaliyo.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Bulsha TV, Hargeysa.